Tigreegii ayaa ku qulqulaya deegaanka Amxaarada. Xaalka Itoobiya xilligan wuxuu uu marayaa faanoole farikama qodnaa. Dadka la dilay, dhulka la qabsaday, wararka labada dhinac iyo wax kasta oo ku saabsan dagaalka Itoobiya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaad saaxiibayaal ku daawan doontaan kooxda TPLF oo soo bandhigtay goobo hor leh oo ay ka qabsatay militariga Itoobiya. Waxaad sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan jabhaddii ugu mayalka adkeyd ee Amxaarada lahayd ee Fano oo sheegtay in ay ku soo biirtay dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Xaalku ma sahlana. Dowladda waxay bilowday abaabulkii ugu badnaa ee ka dhan ah Tigree. Magaalo kasta oo Itoobiya ku taalla waxaa lagu sameynayaa in dhallinyarada ku nooli la askareeyo si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagu qaadayo Tigree. Sidoo kale isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo ciidankii jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF ayaa ka socda deegaanka Oromiya qayb ka mid ah, waxaana xilligan la sheegayaa in gobolka Waleega iyo sidoo kale magaalooyin kale oo koonfurta Oromiya ku yaala ay xilligani ka taagan tahay xaalad kale oo ka daran tan Tigree iyo Amxaara u dhexaysa. Talow Itoobiya halkee bay ku dambeyn doontaa bilaha soo socda? Warbixin dheer, falanqayn iyo barnaamij wareed aan dhinac kasta uga eegi doono ayaan saaxiib yaal idinkugu soo gudbin doonaa qaybta koowaad ee barnaamij wareedkeena. Balse intaanan u gudagelin, sida caadada noo ahayd, haddii aad ka heshay warbixinada aan halkan idinkugu baahino, fadlan marka koowaad muuqaalkan like saar, sidoo kale share garey adiga oo saaxiibadaada la wadaagaya aragtidaada. Iyada oo Itoobiya ay xaalad xun gelisay dagaalka ka dhacay Tigree ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Tigree ee u diga rogtay Tigree iyo Oromo, waa dabcan ee Amxaaro. Bal Itoobiya xaalad noocee ayay gelin kartaa in maantana Oromo jabhadeedii OLF ay dowladda kasoo horjeesato, sidoo kalena ay maanta magaalooyin badan oo gobolka Waleega ah ay xaalad aad u daran oo murugo ah ka taagan tahay? Aragtidaada qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa. Waana idinkaga mahad celinayaa inta badan sida aad aragtiyaha quruxda badan ee ku salaysan fikrada labada dhinacba dhexdhexaadnimada ah iyo qof kasta sida uu wax u arko noogu reebayana waan idinkaga mahad celinaynaa. Aynu ku bilownay xilligan xaalka Itoobiya wuxuu uu noqday mid aad iyo aad u daran, waxaana sidoo kale Itoobiya ay ku jirtaa maanta la joogaba laba daran mid dooro: in burbur ay gasho iyo in dowladdu isdhiibto. TPLF iyo OLF wax xiriir ah miyaa ka dhexeeya xilligan? Barnaamijkan si gaar ah ayaan ugu eegi doonaa. Qodobada kale ugu saameynta badanna waxaa qayb ka ah awoodda ciidamadeena oo dhan ayaan isugu geynaynaa dagaalka TPLF. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda ayaa sidaas yiri. Talow TPLF haddii ay la midowdo OLF, maxaa Itoobiya ka dhici kara? Aan ku bilowno. Wararka ka imaanaya gudaha Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya ay maanta xaalad xun oo dagaal ay dhex martay. Wargeysyada sida gaarka loo leeyahay ee gudaha Itoobiya kasoo baxaya ayaa soo tabinaya warar naxdin leh oo ku saabsan in militariga Itoobiya dhulal muhiim ah laga qabsaday, waxaana hadda wararka halkaas ka imaanaya ay yihiin kuwa ay dad badani sheegayaan in Itoobiya ay qowmiyad qowmiyad xilligan isu dirirayso. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ka digtay suurtagalnimada in ciidamadeeda ay isu geyso si ay meesha uga saarto waxa ay ugu yeertay fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigray ee waqooyiga waddankaas ee TPLF. Laakiin waxaan eegi doonaa cudud kale oo nabar ku ah dowladda Abiy kadib markii maanta la ogaaday in wax xiriir ah ay ka dhexeeyaan OLF iyo Tigray. Dagaalyahanada TPLF waxay Khamiistii la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela oo ah magaalo ay hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay inay tahay magaalo qadiimi ah. Magaaladan waxaa laga cabsi qabaa in ay dhulka la simaan. Sidoo kale waxay ku taallaa gobolka Amxaarada oo daris la ah Tigrey. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in lagu qasbayo in ay abaabusho oo ay gobolka Tigrey u daadgurayso dhammaan ciidamadeeda qalabka sida. Dagaalada Ayaa sii xoogaysanayay tan iyo bishii Juun, markaas oo jabhadda TPLF iyo xulafadeedaba ay dib u qabsadeen guud ahaan gobolka Tigree. Hadda warku ma sahlano, waxaana dhinac kasta gudaha Itoobiya ka taagan xaalad dagaal oo aad iyo aad murugo u ah. Ciidanka xukuumadda Itoobiya ayaa ka baxay gobolkaasi, waxayna dowladda ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Si kastaba ha ahaatee, waa dabcan wadooyinka gargaarka ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Tigreega ah ayaa xilligan waxaa iyadana ka taagan xaalad kale, waxaana qowmiyaduhu ay dhinacooda muujinayaan wax u muuqda cuuryaamin dhinaca nolosha ah. Xaalku wuxuu xumaaday markii la ogaaday in xiriir uu ka dhexeeyo TPLF iyo OLF. Qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ah ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay wadahadal qaran si loo soo afjaro dhammaan khilaafaadka ka taagan gudaha Itoobiya iyo qalalaasaha. Ururka OLF ee deegaanka Soomaalida ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ay wadahadal la yeelanayaan dhinac kasta, laakiin dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid hadalkaas ka dhaga furaysatay, waxaana hadda guud ahaan gobollada Itoobiya laga daadgureynayaa ciidamada militariga. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa ciidanka Tigree oo gudaha u galaya magaalooyin hor leh oo ku yaala gudaha Itoobiya. 24kii saac ee lasoo dhaafay, TPLF waxay laba jibaareen awoodooda dagaal, laakiin lama oga meesha ay ku dambeyn doonto. Dhammaan ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa heegan la geliyey. Abiy Axmed ayaa xilligan waxa uu ugu baaqayaa dhammaanba qowmiyadaha inay sameeyaan olole lagu askareynayo qof kasta oo qori qaadi karaa. Halku dhigga Itoobiya ayaa xilligan noqday kume qof kastoo qori qaadi karaa. Tani waxay muujinaysaa in xaalad walwal ah oo aad u weyn ay Itoobiya gashay. Wararka kala duwan ee halkaas ka imaanaya ayaana dhammaantood muujinaya in waxa ka socda gudaha Itoobiya yihiin wax aad iyo aad ay dad badani ugu qanacsanayn. Laakiin dadku waxay xilligan sheegayaan dagaalka Itoobiya ka socda haddii uu noqdo mid aan kala joogsi lahayn oo sii xoogeysta, in ay Itoobiya ka harayso dunida inteeda kale. Haddaba haddii OLF iyo Tigree midoobaan, maxaa Itoobiya ka dhici karaa? Dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamo ay leedahay Oroma ayaa xilligan waxay dhinacooda dagaal la galeen militariga waddanka Itoobiya, waxaana halkaas lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sidoo kale wararka qaar ee halkaas laga helayay ay muujinayaan in la gubay gaadiid dagaal oo ay dowladdu lahayd. Jabhadda mayalka adag ee Amxaarada ee loo yaqaano Fano ayaa sidoo kale dhinaceeda waxa ay sheegtay inay kusoo biirtay dagaalka Itoobiya ka socda, laakiin waxay dad badani ogsoon yihiin in jabhaddani ay hore uga mid ahayd dagaalamayaasha ku jira dagaalka ka dhanka ah TPLF. Labada dhinac dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex socdaa, lamana saadaalin karo sida ay arrintu noqon doonto, laakiin wax kasta waxay u muuqdaan wax aad iyo aad arrinta u adkeynaya. Kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay sawirro hor leh oo ay ku galeen magaalada lagu magacaabo Chamber, halkaas oo ay sheeganayaan inay gacanta ku dhigeen. Wararka laga helayo waqooyiga Itoobiya ayaa kusoo warramaya in dagaalyahanada TPLF ay dhinac kasta weerar uga yihiin magaalooyinka ay Amxaaradu degto, waxaana dagaalka gudaha Itoobiya ka socda uu hadda noqonayaa faanoole farikama qodna, xilli dunida inteeda kale ay ku baaqayso in nabad la qaato, sidoo kalena xaalad nabad ah laga dhex abuuro Itoobiya. Haddii aad qiimayso sida dagaalku yahay, ciidamada la isu aruursanayo iyo dhammaanba hubka intaas la eg ee dhinac kasta laga keenay, sida ay dunidu uga qaylinayso xaaladda taagan iyo dagaalka aan kala joogsiga lahayn, xaalad noocee ayuu Itoobiya gelin karaa? Jabhadda Oromiya ee OLF ayaa dhinacooda waxa ay muujiyeen in ay dagaal la galayaan dhinaca dowladda, waxaana sidoo kale hadda xaalad dagaal oo aada u daran ay ka taagan tahay gobolka Waleega, Guji.
Iyo sidoo kale Borana oo koonfurta Oromiya dhaca. Dhammaanba waxaa halkaas ka taagan xaalado dagaal oo waaweyn. Dowladdana waxay ku baaqaysaa in qof kasta oo qori qaadi kara uu dagaalka ka mid noqdo. Walwal ayaase ay dunidu ka qabtaa inay arrintaani isu bedeli karto xaalad macluul Itoobiya gelisa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamij wareedkeennii.